Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan waxaan ku soo qaadan doonaa wiil dhallinyaro ahaa oo isaga oo aad u da'yar lagu qabtay dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo oo markii dambe 11 sano kadib xabsigii la sii daayey. Waxaa sheekadan inooga warramaya Aadam Cabdi Abuzuhri oo ninkaas Itoobiyaanka ah la kulmay. Waxaanu yidhi: "Waxa la isoo qabtay aniga oo 13 jir ah, waxaanan ka soo baxay markii ay da'daydu ahayd 24 sano jir, sanadku markii uu ahaa 1988-kii." Waxaa sidaas ku bilaabay qisadiisa Sheekh Abubakar oo hore loo odhan jiray Markab Gaashow, oo 7 sano ka hor soo galay diinta Islaamka. Aadam Cabdi Abuzuhri waxa uu yidhi: "Waa sheekada aan doonayo in aan idinla wadaago. Ma garan karo dhanka aad ka eegi doontaan sheekadan, ma dhanka diinta Islaamka ee uu soo galay, mise carruurta iyo goobaha colaadaha, mise waxaad soo xasuusan doontaan dagaalkii weynaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya oo aan ka dhaxalnay masiibada maanta nagu habsatay. Waxaan fasax u tegay," buu yidhi, "magaalada Goday oo walaalkay ka shaqaynayey. Walaalkay Maxamed xabsiga ayaan wada galnay, diintana waan soo wada galnay, walow uu iiga soo horreeyey isagu. Alxamdulilaah, iminka waxaa nagu soo biirtay gabadh ay walaashay dhashay oo soo muslimtay, iyada oo joogta waddanka Australia." Sheekh Abubakar waxauu yidhi, isaga oo ka hadlaya arrintan iyo sida ay ku bilaabantay qisadiisa 11 sano oo xabsi ah, waxaanu yidhi: "Marna isma odhan dadka sidan kuu galay ayaa diintooda soo gelaysaa. Arrimuhu waxay ku jiraan gacanta Allah, isaga ayaa rogroga oo hanuuniya cidda uu doonayo. Xaaladda magaalada Goday waxay ahayd mid deggan oo wax guluf colaadeed ah kama uuna jirin, marka laga reebo afduubyo ay samayn jireen niban budhcad ah oo aanan garanayn in ay Soomaaliya lug ku lahaayeen iyo in kale. Inuu dagaal ka dhexeeyo labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxa aan ka maqlay aabbahay oo igula soo dardaarmay in aanan tegin xuduudaha iyo meelaha dagaalku ka dhow yahay. Dhanka kale, waxaan baxsad ka ahaa ciidamada Itoobiya, waayo waxaan ka mid ahaa arday taageersanayd mucaaradka dowladda ee ka soo horjeeday xukuumadda waddanka Itoobiya, oo waddooyinka ayaan ku qaybin jirnay waraaqo. Waddanka Itoobiya waxaa ka jiray markaasi caburis xagga siyaasadda ah, oo qofkii lagu ogaadana inuu ka tirsan yahay ama taageersan yahay mucaaradka waxaa loo taxaabi jiray xabsiga. Walaalkay ayaa igula teliyey in aan isaga soo cararo Harar oo aan tago xagga walaalkay joogay, kaasi oo degganaa magaalada Goday." Saadaashii aabbahay ee xabsigayga. Aabbahay waxa uu sii saadaaliyey xabsigayga. Waxa uu ahaa mid aadii jecel oo aan marnaba doonayn in aan ka fogaado. Markii aan soo ambabaxayey ayuu ila soo dardaarmay, isaga oo sii saadaalinaya waxa igu dhici doona haddii aan baxo. Waxaanu igu yidhi: "Waxaan ka baqayaa in lagu qabto oo maxbuus lagaa dhigo, kadibna aad xabsiga ka soo baxdid aniga oo ifka ka tegey oo aan sidaas isku weyno." Sida uu sheegay ayay noqotay, oo waxaan xabsiga ka soo baxay isaga oo sii mootan 2 sannadood. Waxaan jeclaan lahaa in uu maanta nool yahay oo aan diinta ugu yeedho. Hooyaday ayaa imika nool, walow aan isku haysanno gabdho aan walaalanahay. Waxaan quudaraynayaa in ay maalin ku dhawaaqdo shahaadada. Markab Gaashow waa nin reer Harar ah oo ku hadla luuqado badan oo afka Soomaaligu ka mid yahay, kaas oo uu bartay isaga oo yar. Marka aad aragtid waxaad isleedahay waa Soomaali aan weligii gaalnimo soo marin. Markii iigu horraysay oo aan la kulmay Markab Gaashow oo la ii sheegay in uu soo muslimay, waan u qaadan waayey, waayo waxaan ka mid ahay Soomaalida aaminsanaa in qof Soomaali ahi oo ku hadlaya luuqadda Soomaaligu aanu gaaloobi karin ama aysan gaalnimadu ka run ahayn. Qisada Markab Gaashow ma ahan oo keliya in aan idiin soo gudbinayo, ayuu yidhi Abubakar, sida uu diinta ku soo galay oo aad u xiiso badan, laakiinse waxay aniga ahaan isoo xasuusisay xaalad adag oo soo wajahday carruur badan oo aan ka mid ahaa. Waxaan shaki lahayn inay kumanaan carruur ahi ku le'deen dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, meesha kumanaan kale oo aan ku jiraa ku soo samata baxnay si Ilaahay og yahay. Ma dooniye in aan idinka leexiyo dulucda sheekada, laakiinse waa qadiyad u baahan in dib loo milicsado. Mar alle iyo markaan arko meel dagaal ka dhacay, waxaan soo xasuustaa dagaalkii 1977-kii iyo noloshaydii carruurnimo. Markab Gaashow mar aan weydiiyey sida uu u arko isaga oo carruur ah in lasoo qafaashay oo aan la eegin xuquuqda carruurta.
Wuxuu iigu jawaabay isaga oo ku hadlaya afka Soomaaliga sidan: "Waxaan filayaa in ay siyaasaddu ahayd in la qabto maxaabiis fara badan si loogu gorgortamo marka uu wada hadal yimaado ee aanay ahayn carruur qafaalasho. Dhanka yaraanta aniga waa la iga yaraa. Waxaa jiray dumar badan oo sitay carruur aad u yaryar iyo dad waayeel ah." Dadka la soo qabtay Itoobiyaan keli ah ma ay ahayn ee waxaa ku jiray Soomaali badan, walow markii dambe la sii daayey kadib markii la ogaaday in ay yihiin Muslimiin salaada tukada. Waxaa xusid mudan meesha ay Soomaalidu soo qabqabatay maxaabiis leh rag, carruur iyo dumar, Itoobiyaanka ayagu way xasuuqeen cid kasta oo ay qabteen, waana taas midda keentay in ay maxaabiistii laga soo daayey dhanka Itoobiya ka yarayd maxaabiista dhigooda ah ee laga soo daayey dhinacan Soomaaliya. Xabsiyada Itoobiya waxaa laga soo daayey tiro maxaabiis ah oo Soomaali ah oo aad u yar, halka maxaabiista Itoobiya ee Soomaaliya laga soo daayey ay tiradoodu dhammayd 3000 oo maxbuus oo Itoobiyaan ah. Diyaaraddii aan ka soo degnay ayay raaceen oo waan iswada aragnay. "Miyaad cabsan tahay?" ayaa la i weydiiyey. Weli waxaan sii xasuustaa askarigii ugu horreeyey ee isoo qabtay iyo su'aashii u horraysay ee uu i weydiiyey. Waxaanu igu yidhi: "Waryaa, miyaad cabsan tahay? Afka kala qaad, inuu khamri kaa soo urayo iyo in kale ayaan ku eegayaaye." Sidaas ayuu igu yidhi askarigii Soomaaliga ahaa markii laygu soo qabtay magaalada Goday. Rasaasta iyo hubka faraha badan ee ay ku soo fureen gurigii aan ku jiray oo layga kala cararay awgeed ayaan la wareeray oo ay u qaateen inaan la dhacdhacayo khamri daraaddeed. "Waryaada, naga daaya xabadda," ayaan af Soomaaliya ku idhi, aniga oo weliba xaggooda u soo dhaqaaqay. Maadaama aan carruur ahay, af Soomaalina ku hadlayo, wuxuu ii qaatay inaan Soomaali ahay. "Waaryaa, bisinka qabso oo orod ku gudub buundada," ayuu igu yidhi askarigii Soomaaliga ahaa mar uu doonayey in uu ii gudbiyo dhanka Soomaaliya. Ma bisin baan aqaan? Wuxuu ii haystaa in aan Muslim ahay afka Soomaaliga awgii. Buundada haddii aan ka soo gudbay, waxaan soo marnay maxaabiis fara badan oo uu ku jiro walaalkay. Intayda afka Soomaaliga ku hadlaysay oo intooda badan ay Soomaali ahaayeen, dhowr jeer ayaa si qarsoodi ah naloo sii daayey, haddana dib ayaa naloo soo qabqabtay. Waxay ahayd xaalad dagaal oo adag. Dadka amarka bixinaya war isuma hayaan. Qaarkood waxay noo haystaan maxaabiis Itoobiyaan ah, meesha ay qaar kale doonayaan in ayna badbaadiyaan oo ay naga fogeeyaan goobta dagaalka. 10 sano oo beero qodis ah ama beero falid ah. Markab Gaashow oo hadalkiisa sii wataa waxuu yidhi: "Markii u horraysay ee nala keenay xabsiga Ceel Berde, aniga iyo sagaal nin oo kale, waxaana loo arkayay inaanaan shaqo ku lahayn ciidamada Itoobiya oo aan ka shaqayno mashruuc faa'iido u leh Soomaalida gobolka. Waxaana loo yaqaanay beeralaydii oo qol gooni ah ayaana laga dejiyey xabsiga. Waana ta keentay in aan 10kii sano ee ka dambaysay aan ku shaqeeyo beeraha. Sannad kale waxaan ku qaatay xabsiyo kala duwan." Markab Gaashow intii uu ii warramayey ayuu yidhi Aadam Cabdi Abzuhri wuxuu ka cudurdaartay in uu ka warramo wixii ka dhacay xabsiga dhexdiisa, waayo wuxuu u arkaa in ay ahayd arrin siyaasadeed oo ku wajahan maxaabiis dagaal. Waxaanu yidhi: "Niban caddaan ah oo ka socda hay-adda caalamiga ah ee Laanqayrta Cas ayaa tegey xerada uu ku xidhnaa walaalkay, kuwaas oo had iyo jeer u keeni jiray waraaqo ay soo diraan reerkayagu, islamarkaasna ka qaadi jiray kuwa kale. Walaalkay maqal ahaan wuu ogyahay in aan xidhanahay. Marka uu waraaq reerka u qorayo looma oggolayn in uu iga warramo, oo waxaa amar lagu siiyey inuu naftiisa keli ah ka hadlo, taas oo jahawareer ku keentay hooyaday sababta uu uga soo jawaabi la'yahay su'aalaha aniga igu saabsan. Nin askari ah oo salaan noo kala qaaday aniga iyo walaalkay ayaa lala kacay oo gudaha ayaa la dhigay." Gaashow wuxuu sidoo kale ii sheegay, buu yidhi Aadam Cabdi, in ay jireen dad Muslimiin ah oo xabsiga kula jiray, laakiinse asalkoodu ahaa askar ama maleeshiyaad u badan reer Harar iyo qowmiyaad kale oo lasoo qabtay iyaga oo dagaalamaya ama hubaysan. Waxaanu yidhi: "Sida ay u badnaayeen iyaga ayaa isa soo dhiibay, waayo askarinimada waa lagu soo qasbay oo diyaar uma aanay ahayn in ay dagaalamaan." Soo dayntaydii iyo 6 bilood oo nalagu xidhay Itoobiya. Inta aan nala soo dayn ka hor waxaa noo yimid safiir Itoobiyaan ah oo ay la socdaan Laanqayrta Cas. Wuxuu noo sheegay in dalkii loogu sameeyey diyaargarow iyo abaalmarin fara badan, laakiinse nibanka ka socday ururka Laanqayrta Cas waxay noo sheegeen inaysan xaaladda waddankayagu caadi ahayn oo aan iska joogno Soomaaliya inta ay nooga helayaan waddan kale oo saddexaad oo magangelyana siiya oo na aqbala. Laakiinse annagu Waxaan u xamaasadaysnayn sidii aan dadkayagii u arki lahayn wax kasta oo meesha ka jiraba. Saaxiibayaal, mowduucaas koobanina maanta halkaas aynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.